Magacayga waa Barre Xuseen Dhaqane. Maanta maxaan iskugu imaanay, maanta ilaa shalay waxaan iskugu imaanay shir Cabdalla Muuse oon kaga hadlaynay dhaqanka cidda iyo midnimada ciddaan ka shaqaynaynay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shirka waxaa ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dumarka, dhalinyarada, ugaaska iyo chairmanka beesha. Annagaan kaga hadlaynay arrimo qoyska ku saabsan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan ku guulaysanay. Shirka shir nidaamsan buu ahaa. Midnimaan soo qaadanay. Duqa odayga oo muxuu ahaa Musee Sambuurna uu jooga, Musee Sambuur Shambara, Xaaji Sambuur, Musee Qayb, odayaasha beesha. Intaasaan meeshaan fadhinay 2 beri aan kaga hadlaynay arrimo ku saabsan dhaqanka cidda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, midnimaan soo qaadanay. Cidda waa heshiisay, wax ku kala maqan horaan ma jirin. Wixii danahayna baan ka hadlaynay, danahayna waan ku guulaysanay. Wixii siyaase ma garanaysaa dib baan u dhiganay, inaan mar dambe ka gurfayno aan ka shuurayno, ay cidda mar kale iskugu soo noqoto, maadaama siyaasadda hadda hor ay sanad ka dhiman tahay, inaan dib u dhigano. Intaasaan soo qaadanay. Beesha maxaan u sheegaynaa, beesha Samwadal, midnimada ciddaan ka shaqaynaynay. Annagana kolley wax Samwadal keena ana keena. Intaasaan soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo oo la yiraahdo Xaaji Sambuur Shambaraa Colow oo luuqo aan ka imaaday, waxaan u imaaday, alxamdulillahi rabbi, beesha Cabdalla Muus diin inay akhrisanaysay, muwaafaqa, wadajir, midnimo ay ka talinaysay. Tiina waa inoo horgeshay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka tolka annaga wax maad kala sheeganay oo dhibe ma jiro. Saasay alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay ugu sheegaynaa. Maamba siyaasana dib ay nagu dambaysaa, taasaan arrinteedana aad ogaanaysana. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والعدوان إلا على الظالمين، والحمد لله رب العالمين. Beesha maanta waxaan meeshan ka hadlayaa, aniga magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdulaahi Culuw oo ku magac dheer Cali Shambaraa Culuw. Waxaan ahay ninka chairmanka beesha Cabdalla Muuse. Maanta waxaa jirtaa laba dhaar inaan fadhinay, reerkeenni danihiisa yaan gorfaynaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerkeenni danihiisana guul iyo barwaaqo iyo reenreen bay noogu dhammaatay. Wadajirkeenna wax col ahay ma jiro, wadajirkeenna iyo dhaqankeennaan ka tashanayne, taasna si fiican oo saliim eh, alxamdulilah, oo si naxariis ku dhehan yay noogu dhammaatay. Marka waa guul aan aad ugu faraxsano haddaan reerka chairmankiisa ahay. Intaas waa wacyigelin oo bulshada beelweynta Samwadal inay maqasho aan rabo ama adduunka. Intaa dabadeed waxaan baaq u dirayaa beelweynta Samawadal. Waxaan rabaa beelweynta Samawadal, waxaan u dirayaa mahadcelin aad u wanaagsan oo soo dhoweyn ah. Annaga reer boqoraan nahay, reer boqor haddaan nahay, maanta waxaa jirtaa boqorka maanta gacanta ku haayo ee gembirka looga taliyo Gaarisa County noo fadho, waxaa way Xasan Cumar Shuuriye, Boqor Xasan Cumar Shuuriye. Ninka asaga arrimihiisa Samawadal mahad weyn baan ugu haynaa. Wayna garab taagan yihiin, way nagu soo dhoweeyeen, aad bay laba dhinac uga taagan yihiin. Mahad weyn baan u celinayaa beesha aan ka dhashay oo Samawadal, beelweynta Samawadal, mahad weyn baan u celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, annaga reer boqoraan nahay, dad ma habaarayno, dad ma caynayno. Waxaan rabaa codsi oon baaq u dirayaa walaalahayn Samawadal: ninkii wax noo dhimo sabeen nugula maxilay. Reer boqoraan nahay, waxaan rabnaa walaalayaal in nala turo. Reer boqor baan nahay, wax aflagaade e iyo wixii kale in nagala ilaaliyo. Intaasna beelweynta Samawadal yaan baaqaas u dirayaa, maadaama beelweynta Samawadal boqor sabeen ma qaato. Waxoogaa cillado fara badan oo afxumo iyo waxasaale way soo dhacaan, laakiin walaalahayn waan ku samarsanna, madaxaan u dhiganaynaa. Waxaan col u qabno ma jiro, waxaan xumaynayno ma laha. Walaalahayn waa walaalahayn. Waxaan rabaa reenreen iyo dhoweyn inuu Samawadal inta ay maqlayso codkayga unuuna ixtiraamo, uu noo turona waan rabaa. Intaasaan ku soo koobayaa ee anoo chairmankii reerka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, watana lilah calaa rasuuliillah. Aniga magacayga waa Uwaas Maxamed Cabdulaahi Cali, uwaaska beeshas Cabdalla Muus. Maanta ay taariikhda tahay taarikh 24 miswa 5 2026, meeshan maxaan iskugu imaanay maanta u fadhinaa taarikh 23 yaan shir cilaansannay. Shirkina shalay buu noo bilaabtay, maantana noo soo gabagaboobay.
Horana 3 beri baan oogu talagalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa noo fududeeyey. Ilaaha mahaddaa u celinaynaa. Mahaddaa kadib, waxa maanta meesha fadhiyo waa beesha boqortooyada Samawadal oo ka dhashay Suldaan Xasan Cumar Shuuriye. Walaalayaal, baaqayga Samawadal baan baaq u dirayaa. Baaqaasaan u dirayaa, maxaan ka dirayaa anoo afkii beeshay ku hadlaayo, beesha boqortooyada Cabdalla Muuse. Samawadalow, beesha Cabdalla Muuse way nii soo salaamaysaa boqortooyo. Waad mahadsan tihiin, walaal jira baad tihiin, waad nagu garab istaagteen ilaa shan fac, lix fac boqortooyada soo jireenka ah. Waad ku mahadsan tihiin. Adduunka ama gaal ha ahaado ama Islaam ha ahaadee, inbaa usha u haasa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dooranina, intiiba Ilaahay naga dhigay. Idinkana waad ku mahadsan tihiinoo dad nagu shafra, nagu garab taagan baad tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoyska Samoodal annaga aflagaadana uma quurno, xumaanna uma quurno. Waxa meeshan u fadhinana maanta waa danaheenna, waa midnimadeenna. Adduunka waa la tashadaa, siyaasiyaa dadka foodda ku soo haayaa. Haddii waa in laga gorfeeyo, laga tashado. Inta Islaamka ma caalamka maanta joogto wax ka tashato amaan ka mid nahay. Danaheennaan ka tashanaynay. Danihii nabad bay noogu soo dhammaadeen, midnimo ay noogu soo dhammaadeen, iyo midnimadii Cabdalla Muuse muqadis oo mala taabtaan ah. Tay dhaqan tahay, tay siyaasi tahay, waa muqadis, waana ka midaysannahay. Meeshaan aadi doonnana waan ka tashan doonnaa, insha Allah bilaahi kariim. Siyaasadda way dambaysaa, sanadee waxbaa ka laaban. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo midnimo inta meesha fadhido iyo Samoodalba Allah ku gaarsiiyo. Intaas waa duco. Samoodalo, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaalo fara badan baa maalin carabka maray. Nin intuu madaxiyo mas'uul hayana wax baa gaarayaa. Boqortooya baan nahay, caydad uma quurno, dadna habaari maynayno, waa nii ducaynaynaa. Ilaa walaalayaal, waxaan codsanaynaa inay carabkaa noogala turo. Aad iyo aad baan u codsanay. Boqortooya baan nahay, ushi baan nii haynaa. Marka carabkiinna dadkana aflagaadada waa wax aad u xun, ha noola turo. Intaa waa codsi. Waxaan doonaynaa maanta Samadal baaq u diraynaa siyaasadda nabadgelyo in lagu soo dabaalo. Siyaasi ama laisku hay, col ma jiro, xumaan ma jirto. Ninba si soo tartiib ah, waxna caynin, waxna guulin, siyaasaddiisa si tartiib oo nabadgelyo ah yaan u baaqaynaa inuu u raadsado. Dalku waa tolkiis, Ogaadeen ka dhex raadsado, Soomaalida ka dhex raadsado, intii Samoodal dhexdiisa quseyso si nabad ah oga raadsado. Intaasna waa baaq, waana ducaynayaa inuu Ilaahay midnimo iyo muwaafaqa na siiyo. Ilaahay midnimo iyo muwaafaqa Ilaahay na siiyo. Ilaahay midnimo Ilaahay na siiyo. Samoodal midnimo Ilaahay ha siiyo. Ilaahay midnimo ha na siiyo. Iimaanka islaamnimada Ilaahay ha nagu sugo. Shar iyo shaydaan Allah ha qabto. Intaan surayn Ilaahay ha heshiisiiyo. Ilaahay ha heshiisiiyo. Ilaahay ha heshiisiiyo. Faatax.
Nin walba oo Samoodale meesha joogo Allaha ku nabad yeelo. Ninkii dhib haysto iyo xanuun Allaha ka qaado. Ninkii jiran Ilaahay ha caafiyo. Samoodal wixii dhinac dhinac Ilaahay isku toosiyo. Dantood halko Allaha ka dhigo. Waa dad walaale, dad walaale murta wada mara Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahu Samoodal kor ka yeel. Ilaahu Samoodal kor ka yeel. Ilaahu Samoodal kor ka yeel. Ilaahu dantood hasho ka dhig. Ilaahu dantoodooda tusii. Walaala wada muwaafaqa Ilaahu ka dhig. Ilaahu Samoodal muwaafaqa Ilaahu ka dhig. Samoodal Ilaahu muwaafaqa ka dhig. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.